Dhalinyarada ku nool gobolka Mudug ayaa lagu wacyigelinayaa inay ka qayb qaataan daris wanaagga iyo wada noolaanshaha, kaas oo ah olole la doonayo in looga soo kabto colaadihii horey uga dhacay gobolkaasi Mudug. Waryaheena Safiya Sheekh Cali ayaa warkan inooga soo dirtay Gaalkacyo.
Wadaninimada iyo ilaalinta qaranka waa midda dalka iyo dadku ku horumaraan. Si loo xoojiyo dadaalada nabadeed iyo isfahanka bulshada gobolka Mudug ay wadeen dhalinyarada dowladda Soomaaliya, waxgaradka gobolka ayaa dhalinyarada labada dhinac kulan lagu wacyigelinayay ahmiyadda wadaniyadda, walaaleynta iyo ilaalinta qaranka waxaa loogu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka waxaa soo qaban qaabiyey madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, hogaanka dhalinyarada gobolka, kan degmada, ururada haweenka, qurbo joog iyo waxgarad. Cabdiqani Cismaan oo ku hadlayay afka madasha ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka kulanka dhalinyarada loo qabtay.
Oo kulan ku saabsan yahay in la isku wacyigeliyo, haddii Ilaahay ku idmaayo, wadaniyadda iyo wada noolaanshaha iyo, haddii Ilaahay ku idmaayo, iyo walaaltinimada waxay tahay. Qayb weyn ka qaatay dad muxsiniin ah Soomaaliyeed oo jecel inay maaragtay.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb gala kulanka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda wadaninimada iyo walaaleynta ay bulshada gobolka Mudug u leedahay.
Barnaamijyo badan oo nabadda iyo isdhexgalka lagu adkeynaya inaan soo qaadanay, maantana aan joogno, maadaama isdhexgalka aan fahnay oo isdhexgalka macaanka ay leedahay, sharafta ay leedahay, qiimka ay leedahay aan fahnay, maantana inaan joogno in aanu isku baraarujinno ama aanu wax iska tusno wadaniyadda iyo qarannimada.
Wadaniyadda sideedaba wax la barta weeye, wax lagu dhasha ma aha. Inay dhulkan leeyihiin, inay horumarintiisa ka shaqeeyaan, inay aayatooyinkooda jiilba jiil uga dambeeya ay ku fakeraan.
Cidda la raba inay raadiso wixii la ahaa oo dib u soo celiso wixii wanaagsanaa, wixii xumaana ka tagtana idinka wey.
Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, iyo Maxamuud Yaasiin Tumey, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo dhanka Puntland, oo dhankooda ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay dadaal dheer ugu jiraan nabadeynta bulshada wada degta gobolka Mudug.
Maanta dadkeedii intii badnayd waxay garteen in ay walaaloobaan, in ay nolosha u bedelaan qaabka haddii lagu jiray mid ka fiican. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin wey, Ilaahayna ha noo siyaadiyo. Waxaan idinku boorinayaa dhalinyaro iyo mustaqbalka adinka iska leh.
Oo cid walba oo mas-uuliyada ka saaran tahay Gaalkacyo annagoo wada soconnaa u tagno. Socdaalkaas laba sawir baan ula jeednay. Sawir wuxuu ahaa horta inaan ummadoo dhan tusno, ama madaxda ama beesha caalamka inaan tusno inaan isku mid nahay, isku baahin nahay, isku dad nahay, isku jir nahay.
Bareega kadib cashir kale usoo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo.